Hadalku meesha uu gaadho rasaastu ma gaadho Ciise. Naagtani iyadoo intaa leeg bay soo joogsatay TV. Waxay tiri anigoo Ciiso, adoo Ciise oo mamaasana ayaa liigu idhiyo, maxaa la idhahdaa dhibta waa la isweydiiyey, waxa la yidhi wallaahi naagta adeerkii Cali Talyaani wallaahi way ku jiraan qaar halkan waad wada maqlaysaan. War Samatar waa beenaale Cali soo dhah, anu waxba kama aqoon, shalay baan dhashay. Qolkii aan dhex fadhiyoon baa la yidhi waaya naagtu ina ayaa dhasho, waa ina ayo ayay ka tahay reerka. Adu waa la iswareysto, waxaa lasoo ogaaday odaygu intuuna dhimin, ilaa naxariistay, oday shaqaysto oo halgamaa xitaa ahaabuu ahaayo dadka dee magaca iyo martabada kule reerkan ka dhashay. Maxaa dhacay? Inuu odaygu la yidhi odaygu intuu noolaa warba adeer noo waran baan ku yidhi. Odaygii baa warramay, meeshaan wada fadhinaa. Wuxuu yidhi intuu noolaa buu noo imiday. Wuxuu yidhi waxaan maqlay Hargeysa gudaheega islaan baa tiri ilmaan kuu haya. Waan dambaabi karaayo labada qof dembigu Ilaah ku haystaa, laakiin islaan aanu ilmaan ka dhalay oo ilmo kaloo iga maqan ma jiro. Ma hubtaa baa layidhi. Waan ka dhaaranayaa buu yidhi, ubadkayga iyo dhaxalkayga ma soo gasho. Iminkaba anu waan nii sheegay, beri waan dhiman karaa, saacaddan waan dhiman karaa. Uba kasii dardaarmayba cid intay timid reerka u timiday oo tiri ma jirto.
Samatara markaa ma keligeed baa inantu mayna walaala lahayn odaygu dhalay?
Wallaahi inaanu ka way jiraan inaad ma aragtaan.
Ma iyada keligeed ba eeg hortay dhegeysa Matar, ma keligeed baa reerka iyada ka ah mise dad kale walaaliyiin ba odaygu dhalay?
Soo kule naagtani Keligeed ma. Dad kale ay walaaliyihiin, maad aragtaan dad kale, dad waaweyn bay walaaliyihiin oo maxaa dhahday dhashay 50-adii. Anagaa oge, anagaa dhaqaanay. Waxa weeyaan adeer, naagtani maalinkaabay soo markii odaygii dhintay ayaantaasaa indhaha la furay. Niman aan waxaan eegay ninka boorka haystay iyo odaygan booliska adu faamigaa bay daysay rixigan waa lala soo booday waxaa laga khatar khatar. Laakiin sheekadani waa sheeko kaloo taa dee waxba igama gelin. Waxaa laga watay ba adigu naagtan waa horgal weyn, waxbaa aduu siyaasadda laga ciyaarayay. Horta Ciise ma tahay? Waa maya. Ilaahayow shabaab baan ahay oo ilmaa i sugaya oo cirdi bili aadan haddaan caayo Ilaahay jir iyo dirxi hay kala saaro. Ilaaho waa i maqashaa. Waayo qofka bili aadanka Ilaahay ceebtiisa asturu yidhi, waxaan asturaynay waayo qof iskama caayi karno, waxba noo dhimin. Way ka badbadisay, dhiiggayaga xalaal noqon maayaan ku yidhi, xaaraan. Cali Talyaanina wallaahi bilaahi haddaad ka jawaabi weydaan ood oran weydaan ka joog, waa nii sheegay bannaankay taallaa maanta iyo shalay iyo daraadba. Waxaan arkay iyadoo meesheeda soo dhigtay, anigu ay bulookeysay, aabbahay baan ka sheekeynaya. Waayo aabbaha ma aabbahay, aabbihii aabbahay walaalkii baa ayaa ku dhalay. Waayo aabbaha maxaa ma adoo intan leeg baad reer Cigaal noqotay miya? Horta reer Cigaal had noqotida Ciise ma tahay? Anoo ilaa aan Ciise noqda reer Cigaal ma noqonayo. Waa beenta naagtan Ciise maaha ilmaa dareeyaan. Annagaan niga jaahil bixinayna kuways oran doonana maxaad noogu khabaynaysaan oo see niga khabaynayna? Qofka bini'aadankii hadduu iska yimaado waxna waa sheegasho, waxna waa lahaashe. Hadduu afkiisa xagaa ka sheegtay maxay ka galay aniga? Naagahan iyo raggan arkaysa Jabuuti ka mid yihiin direkteero. Dhegaysta Ciise, naag walba iyo nin kastaba oday baa ka go'ay niyo odaygaa booliska halka aad arkaysiin waa naagta raggii soo dhaweeyey ninka booliska haysta Jabuuti. Waa fahmi caadi ah odayga dhale ee sheeganayso ma garanayno waxay kusoo dhaweystaan, waa la wada qoslaa un marka la arkay. Waxaa la yidhi Ilaah baa garanaya. Haddana maadaama ay tiri reer hebel baa ay dhaleen bay iska soo kaxaysteen. Waa rag cid baa wasaan baa loo arkayay. Odayga booliska nin Isaaqaa ku xiga, ninka Isaaqiisa ammaan ku googoysaa, idaacadda saa uga duubta gabadh uu dhalay. Ilaah aan ku dhaartay komantarku waa ruhayo hoosta dee iminka nima raadin kare. Waxay ugu soo qortay doqon habar gabadha odayga booliska Jabuuti ku xiga, ninka booliska haysta adeerkay aniga ayaa ugu soo qortay inay doqon tahay naagta. Noo dhig bay tiri, waa Isaaqi aad sheegaysay ku yiri mamaasan baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay carabka cabdirxay geli. Waar waxan ayaa naga qabsaday nimaya innagaa dee naaga haddii kale gogaradan u xidhan naga qabta. Waxaan garaca rasuulkaa sheego, kitaabkaa lagu sheegay. Waxaan ka fadhiisan lahnaa waa wixii farakh nanoo soo ururiyey ku soconaa aabesada farkhadda.
Samatarow, Samatarow.
Hadalka u kaadi inaad ark weynaya anaa degaya. Hadalka waan watay, u yara kaadi inaad u kaadi. Waxa weeye Samatarow.
Xaaji baa noo
May, waxa weeye eeg, annagu generally baan ku hadlaynaa, dhammaan wixii dabadhilif oo dhan baanu la hadlaynaa. Annagu waxaanu la hadlaynaa dhammaan wixii ilaa tuxariiratu ilaa iyo Saylac ilaa iyo Tulughaya, dadkan meesha joogay dowladda u shaqeeya kakaa u horreeya in adeerkay waa dawada dhilif dhammaantood. Eegday dad xitaa waxaad arkaysaa meeshan reernimo qof ku difaacaya.
Aniga qofka ila sinjiya ee inaad arkii 6 milyan reexdar aan isla nahnay, wax iga gal anigaa ma jiro. Eeg, reexdarna waa dad Ciise ka mid oo halkaa degan. Ninkana waa shakhsi wey, calooshiisa ugu shaqaystaa. Ninka nimanka Cabdiraxmaan Yaasiin lagu leeyahay ee Yunis Muuse kalab kalab dhalay wey. Ninkaas waa ninka Ciisaha xasuuqay wey, waa ninka ugu xun Ciisaha. Ninkaas ee Yunis Muuse loo wasiirka loo magacaabay waa ninka intuu iska dhex yimaada dhahaya noociisa ka jooga dagaalna ha gelina, dowladdu halkaas way nagu xasuuqaysaa. Ninka beenaalsan adduunka Hargeysa una degan yahay. Ninkaas toos baan u aqaanaa, carruurtiisana waan aqaanaa, inantuu qabana waan aqaanaa, inan Isaaquu qabaa. Ninkani waa kalab wey ninkan. Inaad erow dadka bini'aadanka ee xildhibaanada isku wada sharaxaya, bal xitaa tiktokarada waxaad u fiirsataa ee Ciise ee Hargeysa isku shibaya ee xildhibaan raadinaya, ka waran hebel hebel ku socda xildhibaanta beeraha iyo gidaafadaha. Dadkaasaan anigu la yaabay inaadeer. Markaa dadkan meeshan ka hadlaya, Samatar, waad ku daalaysaa. Isn't anigu waxaan u taagnaa anigu nin annagoo mee qaadanayno yidhi mee raabtiga anigu kuma soconayo. Eeg, waxyaalo waxaad ka waswisaysaa arkaysa wax walba. Dadkan meeshan jooga ilaa 10% mooye, inta kalena waa munaafiqidiin. Iyo eeg, reerahan annagu aanu garanayna ee xigaalka noo abtinimada noo ah, waxay doonaan baa ha noo noqdaane. Niw yuhuuddan Yuhuuddu dhashay, carruurtay dhalaan iyo annaga iyo dhammaantood isku wada dar, wixii dabadhilif soo raaca oo dhan waa kalab wey. Inaad annagaa kule kalab kalab dhalay wey ninka doorka soo raaca. Berri toolana dadka la xasuuqaya ka mid yihiin dadkaas. Dadka la odhan doona wey waxan waa horgal, dadkiisiibuu soo cunay, isaguna waa kaa noo fataalaya. Dadka la odhan doona ku jiraa dadkaas. Inaad ero rumisa been, haddii aad dadkaagii, ehelkaagii, qaraabadaadii iyo tolka haddaad ka soo horjeesatid, inaad ero waxaa ku sugaysa dullinimo iyo ciisinimo. Xitaa kuma sugaysa dulli iyo waxa kugu hoobanaya fikir xumo. Ciisana uu iska kaa saaraya hadhow tolo galbeedka si dadkii 10 qof oo basaaska laga soo saaray baaskay mariyeen Ciisuhu. Ciisuhu markuu laba ahaaba lagu yidhi eeg, Ciisuhu markuu mid noqdaan insha Allah tashan doonaa. Ciisuhu basaasnimada wuu jebiyaa. Run baan kuu sheegaya, ciidamada meel walbay joogaan waa laga ilaaliyaa dadka shaaxa u geenaya, dadka u geenaya, caanaha u geenaya, dadka heedda iyo garowga u geenaya, galleyga u geenaya, waa laga ilaaliyaa. Dadkan iyay yihiin horta dadkan qof walbo Ciise sheeganaya meeshan dee Ciise muuda oo sirtiina ku dharo, wax walba u sheego, meeshuu ka yimaada aadan garanayn. Qof TikTok iskaga soo qoraya arkaysaa Ciise weyne, ma garanaysaan Ciise uu u hadlayaa. Anigu nin waxaan garanayaa halkan Ciise iska dhigi jiro, imika lasoo saaray inuu gada bursiiyay oo gabdhaha Ciisaha siduu u caayay waa yaabaysaa. Ninka magaciisa meeshan waaba laga sheegi doonaa dhowaan, oo inaayadiisa lasoo helay inuu Gadabuursi yahay, lasoo helay cidduu yahay, lasoo helay oo WhatsAppyada dadka ugu jiray oo hablaha Ciise caayay oo ragga Ciise caayay oo uqaasha caayay oo la odhanaya waa Ciise iska daaya. Dad sidaasaa meeshan ka buuxa. Dadkani lacag bay raadsanayaan. Xildhibaan haddaad noqotidna waa kan $400 buu qaataa ninkaas. Waaba gudaafad caadiya ninkan. Yaasiin Maxamed Faarax odaygii la odhanaya yaa dhalay. Aabihii wuxuu joogaa Saylac iyo luga meelahaasuu joogaa. Ninkan aad arkaysaan dadkiis ehelkiisii buu gatay. Hadda waxaa lagu leeyahay ciyaaraha iyaa garanaya aabihiin u dhintay. Ma walaal baad leedahay inaad idhintay?
Waa raaxaradaas yaana.
Ma waxan baa reer Xariirada gidaafkan gidaafku dhalayniyo. Horta reer Xariiradniyo fataaliintaa ku badan baniyo garacdan garacdu dhashay waa inaan qol ka soo furta waan ka ballaadhiya wallaahi. Haddaad reer Xariiradu joogi weydaan ood Ciise ammaan siin weydaan ood horgal walba aad soo horkacdaan, afyeenkiinuna waa aniga, baandulihiinuna waa aniga, TikTok inii joogo aakhira inaga wada xidhaya wallaahi. Joogo aayar jooga oo dadkiina raaca.
Yoonis Muuse labaa u joogta Hargeysa, labada ka soo ballaadi oo bartaas
Annagaa ka soo ballaadhinaa Hindaay. Adiguna haddaad berri toole fataalad noqotin, adigana waan kugu daraynaa. Wabilaahi towfiiq. Dadkan meesha jooga in laga wada ballaadhiya.
Ka soo horjeedaaba.
Waaba tusaale Samatar oo hadalka waxaan inaad meeshan aan kusoo dhigayaa fataaliinta iyo dadka fataalka ummadda waa in laga qabtaa. Kanna tuug tuug dhalay wey, ilma ilma xaaraan dhalay wey ninkaan.
Abyaani ma garanaysaa? Aan la kaftama gabadha inaabtidaye hebelka kaleba ka soo ballaa. Inaadeer, nin xun iyo gabadh xun qabiil ma leh. Kani imika anigan waayo sababtoo ah inaadeer hadduu ka is oranaya kan baad cayda, kani kale maxaad u caayi weyday?
Samantanow, ani naagtan ay muuqatay ma ii dhiibtiin, isku dhidhiibaysiin sharaf.
Naagta waa baabilisi, wax baan tusayaa. Inaad xariirad ma doonaysaan? Dadka iniga ini dhalay ma doonaysaan? Waa dadkaa sharafta leh. Haddaba anaa tusaya, waa dadkaa sharafta leh. Kuwan maxaad u jeclaan weydeenoo nin gudaafada oo uskaga aad Ciise u jeclaanaysaan? Hadduu geeriso joogo, hadduu lughayo joogo, dadkan maxaa ka siya dadkan Jabuuti joogo?
War Howlgallada ayada anaga kulli horaan ka saarnay, anaga xarad bir horaan ka saarnay. Labadaa howlgalla nooma iman karaan xarad.
Waan ogahay.
Waan ogahay. Eegin adeer, odayadaasi soo adeeradeen maaha odayadaa. Odaygaasi waxa uu yidhi aniga
Naga qaad yuhuudigii baa jooga horta, naga hor qaado adeerihii kusoo celi.
Bes, ku socod.
Dadkeenii kale.
Yuudi ku soo celi inaad waka ma garateen dadkani odayadaasaa ka dhashay, odayadaa ay ciileen lamuyna matelaan maya. Dama aabihiin baa markaa aad odhanaysaan inaga nima maqlayna kanaan maqlaynaa dayuuskan ku socda in adeer nin xun iyo gabadh xun, ninkii qabiil qof u yeelow hiidka intuu ku gaadho qabiil u caya labada indhood baa nagala soo
Xaaway u kaadi, waad ku noqonay, xaawaa ku dambeynay. Eeg, dadka bini'aadanka ninka ku hadlaa ee bele bulshada kaaga hadla ee maad aragtay adiga intuu soo hor istaago xitaa deegaankii intuu makarafon qabsado ee adiga afkugu difaaca idhaa ciisuhu taasay rabaan. War walaalayaalo, meeshan dagaal baa ka soo socda, iskaga tegay iidoor, haddii kale meeshan waa nigula xasuuqayaa. Ciisuhu kaasay dhabarka jiitaan. Waxaa ku soo wada dareerayaa reeraha kuwii dowladda ugu wada jira u shaqaynayay. Alle bariiska maxaan cunaynaa bay leeyihin. Ninkan haddii uu minka naga soo horjeesto calanka Somaliland noo shudha, ninkan nama matile, naga daaya, caruur baanu haysanaa, waanu korsanaynaa. Dad nuuxiyaddaa ku nool baa jira xitaa. Waryaa, Hargeysa waxaa maalin laga furay meel fakinka la dhaho. Dadkan waa dadka iska tumanaya, ninka iyo ninka reeraha isku tegaya. Dadkan xitaa kitaabka tawxiidka waxay ka aaminsan yihiin Israa'iil nimanka la yidhaaho. Uu Ilaahay yidhi ka digtoonaada kuwan, ambiyadoodii bay iyo kharibeene, nebiyadu aanu ka soo saarnay reer Bani Israa'iil bay u badnaayeen. Dadkoogii bay baa xitaa inkireen iyo ambiyadii bay inkireen. Dadka maskax adag yuhuuddan ma jiro, isaaquna la dhaqan wey. Ma dadka intay mar keliyaata video call ugu aqoonsaday Soomaali oo dhan inkiray ee yidhi annagu yuhuudiyiin baan nahno, walaalaanu nahnay ummaddaas ba adiga ku dhahaya Bini Axmed baanu nahnay. War ummaddan iska qabta, ciddaad WhatsAppka kula hadlaysaana isku ogaada. Ciisow, anu mid baan xisiiba iniin sheegayaa: qofka la dhalay xitaa qofkuu doono ha noqdo, hadduu ciisanimada taageersan yahay ama Gadabuursi ha dhalo ama Isaaqu ha dhalaan, inaad yaro la macaamula. Laakiin qofka aad ka aragtaan madmadow iyo qofku inuu meelo kale u leexanayo, anigu waxaan garanayaa nin annaga deris nala ahaa oo Ciise ah oo hooyadii Isaaq tahay oo hadda imka calanka Somaliland intuu shudhay oo shalay iyo daraa tola Diridhaba lagu kacay oo isaga gurigiisii laga soo saaray oo islaantii isagiiba la eryey. Ciisuhu taasaa ugu landheeraysan xabadda ninkaa samaynaya. Diri Dhabana ilaa iyo galbeedka Sitina arrimuhun way ka socdaan, dadku duulaan bay yihiin meeshan. Ciisow, dowlado waaweyn baa inigu soo socota, waa nigulu dayayaa. Shalay tole waad iska caabiseen Geerisa, waxay noqotay hooygii geesiyaday noqotay, ummaddii oo dhan bay iska caabiyeen. Maantana waa la ishor fadhiyaa, ka baxa iyo ka bixi mayna laisleeyahay. Saaqi dib buu u gurtay, dadkii la qabtoo dhanba waxay noqdeen qaar Habar Jecel iyo qaar Habar Yoonis bay noqdeen. Samaroon Siciid waa laga waayey, nimanka indhaha qoynaa il yartay oo dhan waa laga waayey. Kufaar iyo yuhuudun baa meesha laga dhex qabanaya. Tay annaga ciidamadan dadkan kufaarta ee ku dhex jira ciisaan isku sheega, qabiil isku sheegaan, bari bay dadkooga joogaan. Nin ciisa waxaad arkaysaa Boqdarkeyn dhex jooga, eeg sida Cabdikariim oo kale. Dadka bini'aadanka hadday soo horkacaan, hadda tusaalan iniin sheegay, ilmaadeerayaalow, ba ninkii reer Xariireed ee xisbiga ka maamula, dagaaladu markay socdaan shib buu dhahay, maad aragtay, wuu aamusay. Keliya wuxuu yidhi waxa meesha ka socdo Doctor Cabdilaahi Yuusuf waa in adeerkay, waan ka soo horjeedaa, xisbigaas buu afayeen u yahay, maxaa iga galay aniga? Dadkayga Ciise hadduunan u hadlayn muxuu ii soo kordhinayaa? Waa calooshiisu shaqaysta markaa day. Laakiin ilma adeerayaal, ka digsoonaada. Imka dadkii askarta Somaliland ku jira Ciise TikTok jooga iyagoo live soo garaya maad aragtaan. Hal mar haddaad Somaliland ka hadashid wuxuu ku leeyahay, "No, no, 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 xaaji, iga istaag, iga istaag, codkaagu meel dheer buu tegaya, waa la duubayaa, iga istaag, waxaas qolkayga ha kaga sheekeyn," buu ku leeyahay. Sababta ma taqaanaa? Sababtan dadkoogu waa dhuuni raac wey. $200 haddaad walaalkaa ku gumaadidna gumnimaa ku sugaysaniyo gun gundhashaad noqonaysa. Haddaad walaalkaa $100 iyo $200 ka siisatid, adayna kuu taallaa. Ninka waxaanu sheegaynaa reeraha ka qaba Isaaqa ee lugjiidka ee reeraha ka qaba, ilan lugjiid bay Ciisu yidhaaheen, xeerka Ciisu ku dhex jiraaye, inaad yarow reerkaaga iska wado, Ciisana ha soo dhexgelin haddaadan mateli karin. Inanta kale ee reeraha kale laga qabana, inaad yaray reerkaaga iska wado, ha noo imanin. Inanta abti guraysana abtiyaasha la joog kufaarta ah. Annaguna haddaanu kufaarto ina dhashana ma doonanayno. Dadkuna waa saas inaad yar. Wabilaahi towfiiq.
Dadka yaa waxba lagu dhaga hadlay, dhegeyso, qaar Ciise Ciise dhalay oo boqol waji horta Bayarada garinaadeen weli munaafaqadii baa meeshan ka socota.
Dhegeyso, dhegeyso, aniga leh, ha jiray, haale how.
Inaadeer anu generaal baan Inaadeer ka hadlayaa xaajiray.
Waxbaa la dhalay. Maya, adi kulama hadlay, dhegeyso.
Nin baa shalay nacay annaga inaadeer qol laga soo furtay, ma garat?
Maya, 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 maxba yaan lagu wareegin. Hebel baa la dhalay iyo hebel baa la dhalay. Waa nin munaafiqu, cidna maaha, ma garan.
Tahay waxa weeye qaar la dhalay oo Ciise Ciise dhalaya oo musharaxiina halkan waxay ka lahayn anagu haddaan xusbiga ka nahay Dowladda wadani ku mudaharaada.
Qolal baa u furan. Qolal baa u furan. Haajira ku dar, qolal baa u furan Ciise Ciise dhalay oo fataaliina oo maanta xasuuqaya oo maxaa la yidhaahaa caayaya dadka oo dad
Markaa dadkan aad kala fogeynaysaana maxay baa la dhalay qaar la dhalay oo waxaa jooga dhamacda ka kulul Xaawo taakay dee mudiga gal inaad hadle.
Jiray ninkan imika odaygan Ciise buu iibsaday inaad
Waxbayaan dadka waxbayaan dadkan iyo munaafaqad lagu dhex wadin. Anagu sirna noloma dhibo, sirna kama rabna. Haddana ciisanimadu dhab bay naga tahay. 100 wejina mali wejigii maalintan nimi meeshaan ku joognaa. Waxba dadka ku oranin waxbaa la dhalay. Kuwan iminka meesha yaacaya maan Ciise Ciise dhalay ahayn oo yaacaya meesha munaafaqada ka wadeele xusbiyaan u sharaxanay waa iyagu yay yihiin. Aniga dadka waxaa ku wareerin waxaad yeeshaan wixiina idin metelaa wax la dhalay iyo wax la qaba iyo waxaas waa sheeko gaaban iyo
Qof inaad xajiray odaygan yar maad aragtay? Odaygan yar waa odaygii yidhiba Ciise anuu kama mateliba haddii hala dilo hala laayo hadday ka hor yimaadaan.
Haa, waa adeerkaay waad qabanaysaa, ay dhegeyso.
War waa adeerkay, fiiri adigana in adeer waa inaan qabtaa wixii barbar xaaraan oo dhan waa inaan qabtaa.
Kani waa ka ugu coonsanba meeshuu Daahir Cilmi ka kacay buu fadhiistay, ma fahantay?
Aad iyo aad. Isaaq baa dhalay, waa ka Habar Awal baa dhalay.
Odayga ugu Isaaqma dhalina, Samarana uu qabaa, Samarana way dhalanay, dhegeyso. Odayga ugu laxaysan waa odaygan. Haddaba odayga Ciise ka fadhiilayna waa odaygan. Dadka waxba ha kala saarsaarina, waxaad garan weydaan un iska qabta, ma fahantay? Dadkuna isku wada mid maaha. Qaar la dhalay waxaa jirta kula Isaaq ma caayi kartaan ba halkan fadfadhiyo musharaxiinoo istiikara soo samaysa si meesha codod ka helayaan, ma fahantay? Marka anigo dadka kala gurgurinaya ku socda waxaad ku soconaysaa.
Haa, anaa hadlaya, dhegeysta. Horta sheekada way soo noqotay. Barbar xaaraan iyo dad la qabay iyo dhuuso dhuuso. Dadka ugu daran ee ugu fataalsan waa dadkan, maxaa la idhahaa, cidna anay inay iga soo dhex gelin. Waa dadka la dhalay ee la wareeraya istikirada ee qaarkood qolalka furanayaan marka dadkooga ayna ee rasaasaha laga dul ridayo, la xasuuqayo, ee qaarna la wareegayaan fataalimada. Dadka munaafaqnimada ha lagala dhex baxo. Qofka wada munaafaqnimada waa qof kale. Dadka la dhalay, dadka la qabay, anagoona la dhalay oo ayna qabaan dadkan iminka la isleynayo ayaanu ilaa ayaantaa soo galay meeshan Ciise u hadal dhaawaryaa. Talabaad, qof generaal baa ka hadlaya, dadka la iskuma daro. Dadka munaafaqnimada wadana waa dadka kala sarsaaraya, barbar xaaraan ee futaxaaraan u kala saaraya. Haddii la rabo inaan la wala duulo, qofkii la arkayo ee saansaayihiisa la arkayo si u kala sosocdo, si u kala hadlayo, ha la iska dhex saara. Haddii ruru la rabo, nin kastaba in adeerkii runta ha ku sheego, farta ha ku fiiqo. Haddii meeshaa la joogo, dadka meeshaa joogana ha qabtaan in adeerkii. Nin kastaba runta la iskuma sheego. Inaan lagu soo wareegi waa la dhalay oo waa la dhuusay. Nin ina maxaa la idhaha ka ciisaysan ma jiro. Ninna nin Ciise ciisanimada uma daban fadhiisanayo, haddii la dhalay iyo haddii la qababa. Runtaa la isku sheega. Munaafaqnimada waxa weeyaan dadka kusoo daba wareegaya, heblaayaa la qabaayo, hebel baa la hebelaayo qabay, futa qaba. Dadkan dadka dhalay ee iyagu qaba waa kuwa mucaaradada iska dhigaye, ina qaarkood stiigarada sitee, qaarkood qolalka furanaye, qaarkood maantoole dadka saa ugu dhex wareegaya. Marka la doono ay ku dhici waayeen laleeyahay Ciise ma aha. Who cares? Qof kastaba si u dhaqmaa loola dhaqmaya. Qof kastana in adeerkii gacanta ku fiicana, farta ku fiiqaya. Runta la iskuma sheegayo. Waxba inaa dabada la isku xamxamaarin oo la odhan hebel baa la dhalay, hebel baa la dhuusay. Dadka dhiigga le meeshan ka hadla waa dadka la dhalay. Fuck off. Runta isku sheega waryaada. Naagtan candhada weyn intaas kaga baxaya. Anaka ayaan kasta in anakoo qol saaran madaxa ayaga lagu dhex dhega hadlin oo waxa qolalkan waja caabudkana inay dadka tuurin.
Muu naga gal haddaba.
Wala waja caabud baa tihiin gidigiinu, fataalin munaafiqiina wala tihiin.
Muu naga gal waayo. Waa ruqaasanayna annaguna, mud naga gal haddaba, adkaysta.
Waray dhegeysaantaa dhamaysta adu horta markaan soo hadlo maxaa igu soo dhex gashaa?
Waxa weeye
Doonaysa inaad isku jeedisaan hadda idinku isku socda xaggaad imika la isku soo jeesan kartaa.
Caadi aan u ruqaasanaya walaal, dhexdhexaadna waan ka ahay. Muudka iga gala.
Ma dhegeyso.
Yaan lagu
Dhegeysaana dhamaysanaya de sugde.
Maxaa dadkan iyo
Dadka la dhalay waa dadka la isku dadkaasi dhalka waa dadkaasi dhalka baad ka dhamaan weyday. Horta waxa weeye ku isdhala iyo ku abti loo yahay. Horta munaafiqiinta ugu waaweyn dadka abtiga loo yahay bay horta 90% laga helaa. In yar anuma sheeginoo nadiifa. Idinku haddaad nadiif ka tihiin, 90% dadka Ciise ka fataalaa oo dad abti loo yahay oo xafaja dhaleen oo istaaq dhaleen. Roy rubeenayna been waxba yaan waxba la isku qarqarin. Kuwa isdhalka ah midhmidh baa jira munaafiq.
Ay, isku socda haddaba, ku socda haddaba, isku socda walaa.
Baa laga soo helaa.
Ku socda anaga nacaayi maysa anagaba qolkiiba saaranay, maxaa qaldan?
Haajira, Haajira, inaad adigoo raaliya waxbaan ii sheegaya, dhegeysta waryaada.
Haya, marka dadka iska soo celin weydaan baa dadka kusoo jeesataan miya?
Ma inaad horta shaydaanka naaro bal yara dhegeysta inaadeer, waa la isku dulqaataaye hana kaa garda.
Maxaa lagu dulqaadanaa?
Aniga Anaa
Kuma dheganaye.
Idinku haddaad matashaan, bal dhegeysta.
aniga yara dulqaado, muudka yara Muudka yara gal, dulqaato abti iga yara dulqaado, Ilaahay baan ku dhaashay.
Idinku haddaad wanaagsan tihiin, Idinku haddaad wanaagsan tihiin inaad heero
Qolka waxaan ii sheegaya, war dee muudka gal inaad radaa noo furay meesha.
Ognahay oon berri halkan keeni doona social media.
Inaad muudka gal adigaaba ka daran qolka soo furay inuu adigu inaad wax ka jawaabtid maaha inaad ma xaq misaaq darro adigu inaad gardarro iyo garba intaba dusha aday saarantay, waa dulqaad baad yeelan. Haddii kale inaad dulqaad aad lahayn qolkaa kaa xumaanaya. Waxa weeye inaad horta Soomaalidu been ma mahmahdo ee been bay sheegtaa. Hooyo qabiil ma leh, gabadhi waa caleentaad wado ninkay doontay u dhaxdaa. Aniga ciyaal abtiyaasha abtiyaanu ahay oon dadka ugu jecelahay Isaaq yihiin, walaashay baa ii dhashay. Maan daadinayaa? Ma midgaan baanahay bilaa nasab ah? Runtaa isku sheegnay Ciisowe, dadka la dhalay kuwa la dhelin oo ka xun baa qaar jireen. Nin xun iyo gabadh xun waa nagu celiya. Wallaahi 7 sanaan kelimada irahda, war nin xun iyo gabadh xun qabiil male, nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. Inaadeer Haajira, haddaad adu wanaagsan tahay, hadday gabadhaa walaashay wanaagsan tahay yaa hoosta fadhida, inaadeer de qofka bini'aadamka fareen uma sinno. Waa la dhalay de doqon waa la dhalay un maxaa la ayuu u xun yahay ma oran karno. Waxaa la doonaya in la isku keendiro. Tu la dhalay oo tii Ciisuu dhalay nooga fiican baa jirta oo qaadhaan ka qaadhaan badan oo ka seexan ilmaheygii ka jecel walaalkeed. Marka inaadeer dadka ha fogeynina, dadka ha fogeynina. Kaa la dhalayna dayuusad baa dhashay, tanna ilmal xalaal baa dhashay, wiil iyo gabadh wuxuu yahayba, sababtoo ah hooyo ninka u dhaxday qabiilkiisa tahay, walaalkeedna kama ogolaanaysa ilmaheyga inuu abtigeeda caayo. Way midaynaysaa. Hooyo mideeya la yidhahdo, waa mideeye. Dumarka la dhalayow, anu waxaan nii sheegayaa, nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Inaadan anaa nigu jecel in aniga iga badan oo iga jacayl badan baa jira ayaa ii bedelaya walaasha aniga. Waxaa la yidhi gabadhi nin bay kuu keentay.
May hogaamiye ku darso.
Adaa lagu dhalay, adaa lagu dhalay, maan kuu nici karaa marka?
Adaa watee Hogaamiye adaa watee Maya, hogaamiye adaa watee, laakiin eeg, waa run, laakiin Soomaali horebay eeg, soo eeg, diintu waxay faraysaa ama awqaashu waxay sheegeen gabadhi waa ninkay u dhaxdo reerkaasi matasha.
Hooyada ma nici karaa? Waa lagu dhalay, maxaa Waan garanaynaa, waan laakiin dhiiggayga
Ku soco inaad.
Gabadha ninka u dhaxda maahay, dhaqankeedu leeyahay, dhiigayga male.
Noo dhiiba mayga, noo dhiiba. Ciise isma dhaantiina, mayga noo dhiiba.
Samatar, no way, waxa ma ogolaanay.
Anagu inaan isku jawaabno maahine.
May, ninkeegu dhaqankeedu leeyahay, dhiigayga male. De fakuu waxaas waxna ma qorade.
Topican ku soconaynaa, Samatro.
Oday wuxuu wadaa faji buu wadaa, ma fahamtay? Wuxuu rabaa inuu meeshan
Waa Caajira, yarsug inaadeer, yarsug. Ciisuu isma dhaamaan.
Ku socdaa la wareerin.
Waxaan munaafiqnimada dadka lagala dhex baxanaya.
Yarsug, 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 yarsug inaadeer. Waxaan yidhi waan isalaamay horta. Waa gabadhii biliif ahayd oo buurcad soo qoratay meeshay tolkeed deganaayeen. Waxaan yidhi Ciise isma dhaamo, rag iyo dumarba isma dhaantiin. War waxaad noqoteen islaantii uurka lahaydee kolba ormoon la soo baxaysaad noqoteen, Ciisow. Waa
Horta su'aal baan ku weydiiyey.
Dee tolkeeda midna weydiinaa walaalahayo, haddaan ka baxna ka warrama. Waxaan ku yidhi xaaji soo Horta xaaji soo maaha inaadeer macaan, haddaan isku dul qaadan weyno, xaaji waa la dhalay, maxaad xumaan weyn?
Ku soco topiga, ku soco, Samatro.
Intaaba ku filan ba sodiga aniga.
Wallaahi billahi abtiga loo yahay.
Ha, waa beente, nin xun qabiil male inaadeer anigu.
Xaaji isagoo la dhalay budaa Ciise dhalay.
Inaadeer waa la dhalay, anaa kuwa waa la dhalo weliba daaro madaaro.
Waa runtii saxaye.
Anagu doonaya inuu foosto nagu soo riixo.
Haddaa ii sheegan lahaa
Isaga Kusoo riixayaa foos.
Aabahay bay dhaleen, aniga aabahay bay dhaleen. Aniga ayaa aabahay dhaleen kowdhi. War ku aniga abtigay dad igu xiga meesha fadhinayay de hebel oran maaye. Waxyaan dhawid buu yidhi, hoosta igala hadlay, yiri dehaye oo waayo waan dul qaadanaya oo waalid igu toosan ayaa doonay samata waa la soo diray, waan ogahay, ka saar meesha layidhi. Uu igu galgashay. Markaa baa ku yidhi, anigu intaad ii jirtid waan ka fiicanahay, meeshaa doontidna ilama kici kartid, laakiin adiga waan ku garaacaya. Waan garaacay ayaa marka wuxuu doonayay. Waxaan ku yidhi, anigu maxamagaratada haymoodin, anigu haybad iyo karaamad baan leeyahay. Halkaad fadhididna kulama fadhiisanaye. Anigu adiga wax may oran kartaa? Cayi ceeb aan leeyahay ma igu sheegi kartaa? Waa maya. Intuu ceeb leeyahay qofka sheegada marka bes. Isaguna ninka walaashii ka xishoon waayey, anu walaashay ninkay doontay u dhaxday, maxay igu leedahay? Nin bay ii keentaay, laakiin nin wiil ima noqoto, gurigoogana ma tagno, gabadhaa ninka qabay la qabiil tahay, laakiin mar walba waa hooyaday aabbahay baa dhalay. Oran maayo khalaas. Wixii ay dan iga baantay dhiiggeygana lama xalaashan karo. Ana ila dhalatay saaxiib, ha, ana ila dhalatay. Ilaahay baa calafkeyga ka siiyey, Ilaahay baa hooyada odaga Ciise u dhaxday, waa islaantayadii. Waxayna Dee madaxay noo saarin innaga dumarkayga oo adeeraday qabaan. Islaan adeerkay qabo ma caayayno. Ciise ku socda in adeeroo ka baxana ku socdana adeer.
War ma.